Musiibooyin xooggan ayaa laga digaya oo Soomaaliya kusoo wajahan, lagana yaabo maalmaha soo socda in ay dhacaan, macquulna ay tahay in nafo badan iyo maal badan ay galaaftaan. Hay'adda SODMA ee maareynta musiibooyinka ayaa soo saartay digniino ku aadan dhanka cimilada.
Xaaladaha oo runtii la saadaalinaya waxay tahay xaalado runtii aad iyo aad u xanuun badan oo dhib badan. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa inuu noo fududeeyo.
Waxayna sheegtay in laga yaabo bishan Oktoobar ee soo aadan horaanteeda in ay da'aan roobab xooggan oo wata daadad aad iyo aad u fara badan, lagana yaabay in ay galaaftaan nafo badan iyo maal badan.
Waxaana soo gaarayso runtii in roobab xoog leh ay di'i doonaan Oktoobar awaa'ilkiisa, asbuucyada ugu horeeyo.
Digniintan dadka Soomaaliyeed loo jeedinayo meel kasta ay Soomaaliya ka joogaanba, waxay u muuqdaan dadku in ay iska dhagatirayaan, waxa ayna leeyihiin ma ahan waxaanay wax dhici kara. Haddaba arrintan laga digayaahi waa arrintii ka dhacday isbuuc ka hor dalka Libiya iyo sidoo kale dalka South Africa. Waxaa la leeyahay duufaanta magaceeda la yidhaahdo El Nino ayaa laga yaabaa in ay Soomaaliya qaybo badan oo ka mid ah ay ka dhacdo, waana taa midda daadadka iyo roobabka wadata. Haddaba haddii adigu aadan aaminsanayn waxyaabahaas laga digayahay in ay yihiin waxyaabo aan macquul ahayn, ogaaw wixii ka dhacay Libiya iyo South Africa inta aysan dhicin ka hor ayaa laga digay. Libiya waxaan xasuusanaa isbuuc ka hor in magaalo dhan ay ku darsantay badda, daadna uu qaaday, dad ka badan 10,000 oo qofoodna ay ku nafwaayeen. Arrinta laga digayahay waa arrintaa. Haddaba waxaan kuu sheegayaa dhowr digniinood oo ka mida digniinaha la bixinayo, dadkuna ay tahay si munaasiba inay u qaataan. Haddii digniinaha la bixinayo la qaadan waayo, musiibadaasina ay dhacdo, dhibaato weyn ayaa ka dhalan karta. Haddaba haddii arrintan ay timaado ama saansaanteeda la dareemo roobabkan iyo duufaantan, digniinahan soo socda waa inaad qaadataa. Kow, waa inaad ka fogaataa meelaha xeebaha ah oo biyuhu ay ka dhow yihiin, lagana yaabo daadadka ku daraya xeebaha inay ku saameeyaan. Sidoo kale waa inaad ka digtoonaataa ama aad ka fogaataa webiyada aaggooda, si marka ay soo butaacaan ama ay soo fatahaan aanay kuu saamayn dhibaatadooda. Ilmaha, waayeelka iyo xoolahana waa inaad kala fogaataa. Sidoo kale meelaha togoga ah oo biyuhu ay maraan waa inaad ka fogaataa iyana. Sidoo kale digniinaha la bixinaya waxaa ka mid ah, Ilaahay naguma keenee, haddii arrintani ay dhacdo, marka daadadkaasi ay hakadaan kadib in aadan ku dhex socon biyahaasi, taasi oo laga cabsi qabo waxyaabo ay keeneen biyahaasi oo biro ama geeda ah in ay saamayn kugu yeeshaan, ama godad ay qodeen biyahaasi aad ku hoobato ood ku dhacdo, dhibaatana ay kaa soo gaarto. Sidaan wada ognahay, magaalooyin badan oo Soomaaliya ka mid ah waxaa dhexdooda mara togag iyo sidoo kale wadooyin waaweyn oo marka ay biyuhu yimaadaan ay aad iyo aad u dhibaateeyaan, waxa u dhowna ay qaataan, laami hadduu ahaana laamiga ay jajabiyaan, daadkaasi uu qaado. Marka waxaa la leeyahay dadka laamiyada iyo wadooyinka meelaha biyuhu ay ku arooraan ka agdhow ha ka fogaadaan. Muqdisho waxa ay ka mid tahay meelaha laga cabsi qabo in daadadkaas iyo roobabkaas xoogani ay ka dhacaan. Sidaan wada ognahay, Muqdisho, caasimadda ummadda Soomaaliyeed, marka xagaa yari uu ka dhaco waxaan aragnaa in guryo badani ay buuxsamaan oo laga qaxo halkaa, in ka badan bilna ay biyahaasi ku jiraan, halkaana looga kala guuro wixii agab ku jiray gurigaasina oo halkaa ku hallaabo. Daadadka laga baqayo ee la sheegayaa hadday ku dhacaanna waxaa laga cabsi qabaa dhibaato tii dhici jirtay ah mid ka badan inay dhacdo, oo dadka danyarta ah ay saameyntoodu ugu badan tahay iyo dadka meelaha godadka ka agdhow. Haddii aadan aaminsanayn digniinahan la bixinayo, sidaan kuu sheegay wadamadaas ay ka dhacday inta aanay ka dhicin ayaa digniinahaas la bixiyey. Adiguna waa inaad aamintaa, taxadar xoog lena waa inaad yeelataa. Aad baad u mahadsan tahay. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu. Ma doonaysaa inaad Qur-aanka si online ku barato ama aad caruurtaada ku barto? Waxaa kuu diyaariyey macadka Qur-aanka iyo sunnada lagu barto ee Al-Sunna. Waxaad kala xiriiri kartaa nambaradan hoos ku qoran.